Marka anugu waan leeyahay, waxuu noqday sample buu noqday madaxweyne ku-xigeenku. Maanta anoo dadka qaarkood u qaateen ninka maanta joogaan u jeedana xaaraan weeyaan. Anigoo joogo kursiga oo fadhiya 2020-kii baan idhi Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, maa Gadabuursi, waxa Somaliland ka dhexeeya weeyaan. Halla dastuurka lagu noqdo baan idhi. Laba nin oo laba doortay, ninkii Soomaaliya soo maray ayuu ninkii madaxweynihiina maalinta doorashada laga soo baxo, madaxweynihii dadkii la soo halgamay ee buur badii buur kala dhacay wuxuu siinayaa mansab buu siinayaa, dhaqaaluu siinayaa. Bal ninkii laga doorto lamid oo nin boqolla ah ila konton lama waa boqol laysantahay, nin boqoloo lamid ah wax alliya wax u tari karaya dadkiisii la soo halgamay ee badii buur la maray ee badun ma gelin karayo, xil ma siin karayo, dhaqaale ma siin karayo, wax yar halkaa cawraturyaa loo tuuraa. Waxaa le hadalkii aan shalay idhi, qaranka Somaliland quruxdiisa iyo inuu meel gaadho unba iga hayde. Cidda wax kaga dhibsatayna raalli ahaato, laakiinse mar kastaba anigu haddii lagu dhibsana, runta haddii lagu dhibsanayana waan ku hadli doonaa mar walba. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda qaranka kala duwan, dhaqanka, aqoon-yahanada madax bannaan, cid kasta leh, wariyaha weyne Jaambiir oo ninkii siyaasadda aniga meel igu soo riixay, igu soo daray ahaa. Waxaan igu mahadnaqaya dhammaantiin ajiibidda aad soo ajiibteen qada sharaftan aan u sameynay walaalkii aan u sameynay ex wasiir Cismaan Saxardiid. Aad iyo aad baan u qoray mahadnaqaya. Ilaahay baa Allah ina karaameeyo saad noo soo karaamayseen. Anuu hadal badan maanta odhan maayo oo laga shalay baan aad u hadlo. Waxaa leeyahay hadalkii aan shalay idhi, qaranka Somaliland quruxdiisa iyo inuu meel gaadho unba iga hayde. Cidda wax kaga dhibsatayna raalli ahaato, laakiinse mar kastaba anigu haddii lagu dhibsana, runta haddii lagu dhibsanayana waan ku hadli doonaa mar walba. Haddaan idhi madaxweyne ku-xigeenku waa idhi waa taayir stebniyana, ujeeddada waxay tahay un waa nin qaranka, waa ninkii labaade, war waxaa loo yar kordhiyo maa lahay awoodda iyo dhaqaalaha. Dhibta taallaa waxa weya laba nin oo doortay, laba nin oo la doortay, ninkii Soomaaliya soo maray ayuu ninkii madaxweynihiina maalinta doorashada laga soo baxo, madaxweynihii dadkii la soo halgamay ee buur badii buur kala dhacay wuxuu siinayaa mansab buu siinayaa, dhaqaaluu siinayaa. Bal ninkii laga doorto lamid oo nin boqolla ah ila konton lama waa boqol laysantahay, nin boqoloo lamid ah wax alliya wax u tari karaya dadkiisii la soo halgamay ee badi buur la maray badun ma gelin karayo, xil ma siin karayo, dhaqaale ma siin karayo, wax yar halkaa cawraturyaa loo tuuraa. Marka anigu waan leeyahay, waxuu noqday sample buu noqday madaxweyne ku-xigeenku. Maanta anoo dadka qaarkood u qaateen ninka maanta joogaan u jeedana xaaraan weeyaan. Anigoo joogo kursiga oo fadhiya 2020-kii baan idhi Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, maa Gadabuursi, waxa Somaliland ka dhexeeya weeyaan. Halla dastuurka lagu noqdo baan idhi oo maaragtay maqaamka madaxweyne ku-xigeenka kor loo qaado. Shalay ahayd marka way ku jirtaa, media ku jirtaa. Maantana siduu maa leeyahay intii aan shalay ku dheeraanaya maanta waxaan is leeyahay mar labaad Somaliland waxaynu u baahannahay, ummad baan nahay jirta, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaalino, aan iska dayno xantaxantaysiga oo ummadda inta xil loo dhiibaana inay ummadda xilka sidii loogu dhiibay kitaabka jaamaca u saartay. Qaar dee lama dhaariyabe, laakiinse madaxweyne, wasiir, xildhibaan iyo qaar kale waxa laga yaaba dhowr maxkamadaha dee waa la dhaariyaa. Intaasi dee dhaartu hayso waa xilku, waa intii ugu xilka weyne weeyaan. Waxaa leeyahay taasi dee dhaarta Ilaahay iyo kitaabka gacan eegaanoo ummadda wixii loogu dhiibay sida Ilaahay baa ku karaamiyay adiga, dadka kamada wanaagsanayn nasiib baa ku siiyey. Haddaad meeyar noqotay, haddaad noqotay wasiir, haddaad madaxweyne noqotay, qofka nasiib baa siiyey iyo wax samada ka qoran. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaa dee si maaragtay cadaalada iyo dadnimo leh ummadda iskuwadkeeda iyo inuu dalka qarankan u fikiro oo uu dhibo qof kale culayska qarankan yaallaa inuu ina dhibo dhammaanteen. Dadkeenna baahan ee maarata dhaqaalo u baahan, ee shaqo abuur u baahan, wax kasta u baahan inaynu ina saarno. Horta aniga iga tahay mar walba Somaliland waxaan rabaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Saasaan u lahaa shalay dee waryana qolo nina daloolinin, nina ka xajinin, iyo inuu mid maanta markuu xilka qabto kii kalena xadhka maarata soo la soo degin oo u jiidin, ee maalinba ninkii loo dhiibo dee aynu garab galno. Allah naxariista Sooraan baa wuxuu yidhi, wuu matelay dee suugaantu waa waxa ugu qiimo badan bini'aadamka lagu wacyigeliyo. Saddexda isbuu matelay oo nina guduntiibuu qaatay birtii, nina hangoolkii, nina daabkii guduntuu qaatay. Xisbiyada baan nahay, doorashaan galayna, way galeen. Mid baa waan helay yidhi, Jawaani iyo Sooraan mid ahaa mooyaane, mid baa helay. Kolkaas waa dayla shaqeeya buu yidhi, adag ku taalla buu anigu kuma dhiibayna. Nin walba wixii haysta buu meel la maray. Te madaabba wax tari Ma gudub baa wax tari, ma hangool khalle wax tari? Iminka dhaqankeennu saasuu badan yahay. Taasi mata haddaynu tartanno oo maanta ama madaxweyne ku tartanno ama meeyar ku tartanno, kol haddaynu tartanno sida adduunyada isku salaamtay inta isku salaanno, dabeedna ujeedadii loo socday shaqada in ummadda loo shaqeeyada, inaan qarankii wada shaqaynoon aan wada qaadno yaa qurux badan. Cabdiraxmaan baan shalay ku lahaa, wax badan baad yani wanaajisay. Qabyaaladda horta meel la cunaa, qabyaalad waxa leeyahay inoo firtaraysaa inaan qarannimada ina deeqaysa, cadaaladda ina deeqaysa. Waxaan ku uri shalay, war Cabdiraxmaanow, wax weyn baad qabatay baan ku uri, laakiinse dhaqan baan leenahay. Nin kastoo mas-uuliyadda soo mara golaha, hadduu meeyar ma noqdo, maalinta laga qaado kuma noqda, waa suuq iska galaa, lacagtu mu yar qaataa bes. Lacagtaa u qaadanaya xalaal uma haddee. Waa inuu qofka haddii xilkii hadduu ka tego, haddana golihii buu yahay dee wuxuu dhaartay degmada, waa inuu dee ka qayb galaayeen taladii degmada iyo shaqadeedii. Golaha wakiilada saas leeg, yani mas-uuliyaddu mar walba ayna saaran tahay. Marka dhammaanteen bay horta Ilahay nagu asturo, Ilaahay dhammaanteenba xilka nagu asturo, inta xilka haysa, inta xilka sugaysana hadduu khayr loo yahay Allaha siiyo. Dhammaanteenba Ilahay dalkiyo dadkana inoo hagaajiyo. Sal Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.